Munaasabadda dahafurka Bangiga Ganacsiga Daryeel qaybta Baydhabo waxaa ka soo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed, ahna kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed, wasiiro, xildhibaano, ganacsato iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn, madaxda bangiga ayaa si aada uga hadlay adeegyada bulshada ay u qabanayaan.
Lacag dhigashada, lacag ka qaadashada iyo fududaynta ganacsiga isku socodkiisa, bixinta jeegaga. Iyo bangiga Daryeel wuxuu caan ku yahay waa bangi casri ah oo isticmaalaya tiknolojiyada caalamka. Sidaa daraaddeed aad iyo aad bay noo farax gelinaysaa branchigii yani Daryeel Banki ee ugu horeeyey in laga fuliyo dowlad goboleedka muxuu aha Koonfur Galbeed, khaasatan magaaladiisa caasimadda ee Baydhabo, annagoo rajeynayna in uu wax weyn kusoo kordhin doono, fududayn doonana muxuu ahaa dhaqaalaha waddanka iyo isu socodkiisa, haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Marka waqti badan aan gelinay, juhd badan aan gelinay inaan ka muuqano bulshada Koonfur Galbeed waxqabadkeeda maamul ahaan. Maamulka tiis hadduu qabto, dadka diasporaha jooga waxaan rabnaa inaan ku boorino oo ay nagu daydaan imaatinka Daryeel Bank oo yimid inay tallaabo muhiima u tahay bulshada inay wax u qabato. Waa arrin laga soo shaqeeyey, runtii aadna ugu faraxsannahay. Dhammaantiin marnabad waa idiin mahad celinayaa. Dad badan baa igaga dambeyn doona oo maamulka Daryeel Bank ka tirsan.
Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii ka soo qaybgalay munaasabadda oo ugu horreeyey wasiirka wasaaradda ganacsiga ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ayaa waxaa lagu farxo ku tilmaamay in bangiyada ganacsiga ay ku soo bataan deegaanada Koonfur Galbeed.
Waxamalaha alinsaan, amaanada waxaa diiday inay xambaaraan buuraha iyo dhulka, way diiday inay xambaaraan. Bini aadamka ayaa ammaanadii dusha saartay. Ilaahay subxaana wa tacaalana wuxuu leeyahay bini aadamka micnaha sababta uu xambaarayana waa inuusan fahansanin ammaanada.
Soomaaliya lagu biiray Bariga Africa, ganacsiga Bariga Africa. Sidaas si lamida waxaan rabnaa in aan loo diyaar garoobo ka Soomaali ahaan, ka Koonfur Galbeed ahaan, in aan anagana doorkeena qaadano, hadday tahay bangi iyo hadday tahay ganacsiba. Sidaas darteed waxaa waaye in la hormariyo kaabayaasha dhaqaale sida beeraha, xoolaha, kalluumeysiga, oo weliba aad aan u faraxsanahay in wasiiradii ay fadhiyaan.
Ugu dambeyntii, kusimaha madaxweynaha ahna gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed, Marwe Shamse Maxamed Yarow, ayaa ku dheeraatay muhiimadda ay leedahay in la maalgashto bangiyada ganacsiga ee ku soo badanaya deegaanada Koonfur Galbeed.
Waxaan rabaa ammaan iyo bogaadin inaan halkan uga jeediyo tiimka Daryeel Bank oo ku soo dhiiraday, dhiiranaantooda iyo dadaalkooda ay kusoo dhiiradeen inay ka furaan xarunta dowladda Koonfur Galbeed ee kumeel gaarka ah, caasimada kumeel gaarka ah ee dowladda Koonfur Galbeed, inay ka furaan xurun bangiga xuruntiisa koowaad inay ka laga maxay ahayd laga furo xuruntan. Waa soo dhaweyneynaa mar labaad iyo mar saddexaad, soo dhawaada idin leenahay.
Siraaj Sheekh Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.